Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo ku caan ah dhinaca dalxiiska, waxaana sanad waliba maalmaha ciidda iyo maalmaha fasaxyada ay magaaladani kulmisaa dalxiisayaal aad u tiro badan oo isaga kala yimaadeen qaar ka mid ah gobollada dalka, sida magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley, Caynaba iyo magaalooyin kale. Waxaana tan iyo maalintii shalay magaalada Berbera kusoo qulqulayay dadweyne aad u tiro badan oo u dalxiis yimaaday badda Berbera iyo magaalada qadiimiga ee Berbera. Dadkani dalxiiska u yimid magaalada Berbera ayaa kuwa aad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad iyo damaashaad, islamarkaana ku dabaalanayay xeebta weyn ee Batalaale. Haddaba mar aanu booqanay xeebta Batalaale ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah dadweynihii dalxiiska u yimaaday magaalada Berbera, iyagoona nooga warramay shucuurtooda iyo sida ay u arkaan jawiga magaalada Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Xuseen Caraale, waxaan ka imi magaalada Burco. Wallaahi jawigaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Iminka anigoo maanta ku sugan xeebta Batalaale, magaalada Berbera, waana markii ugu horreysay aan imaado. Dee jawi aad iyo aad u farxad badan baan dareemaya. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland gudaha iyo dibadda munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo dhammaan golayaasha qaranka.
Xageed ka timi?
Waxaan ka imi Burco.
Maxaad cusub aad ku aragtay magaalada?
Magaalada waxa cusub aan ku arkay horta bulsho badan oo aan ku arki jirin Somaliland baan ku arkay, sida gawaadhi badan, hablo badan, inamo badan, baddiyaas oo aan ugu badaalanay. Inkastoo lalahaa badda dee dadku lahaayeen baddii way kacsan tahay oo way dabeelo iyo waxbaa jira. Inkastoo taana aan kuba aragba oo dadka been loo sheego la yidhi waxaa jirta dabeel dadkii qaadata baddii dadka way ku dhimanayaan. Wataa maasha Allah dadka ku badaalanayaan. Aniga maanta wallaahi farxad weyn baan dareemayaa.
Maxaa cusub aad ku aragtay?
Waxaa cusub aan ku arkay horta kalluun baa badda marka ku arkay. Kow weligii aanan abadkay kalluun arag nool ayaan ku arkay. Haa, baddana ku arkay. Macal waxaan arkay maraakiib aan dunida aan weli inta Somaliland ku nool aan arag waaweyn. Inkastoo imka ay dhaqaaqeen, laakiin waan ku arkay iyo bulsho cusub aan dad badan aan ku bartay, kuwaadhe aan arki jirin iyo dhaqaalihiis Berbero dhan aan maanta aan arkay iyo cuntadeedii wax kasta dee. Wallaahi aad baan faraxsanahay.
Haddii matala markaad Burco ku noqoto, haddii lagu idhaahdo tilmaan magaaladii Berbera, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa gobol dee lagu soo dalxiis tago.
Baan leeyahay dhammaantiin dadweynaha ku dhaqan dalka Soomaaliya meel kasta degan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Maadaama dadka maanta soo dalxiisay badda Berbera, waxaan sheegaynaa inay si wacan soo dalxiisay.
Horta magacaygu waxa weeyaan Axmed Keyse. Maanta aad iyo aad baan halkan dareenkayga aan looga soo koobi karin oo because waayo aad iyo aad buu joogu wacan yahay halkan. Dhammaanna waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogtaba caalamka iyo madaxweynaheena sharafta le mudane Axmed Maxamed Axmed Saxaad Siilaanyo, oo aan leeyahay maanta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Halkan horta joogayga laguma soo koobi karo oo dhammaan waxay isugu yimid gobolladii Somaliland bari iyo min bari ilaa min galbeed oo halkan ku wada iidaya maanta. Annaguna halkan baanu farxadda kala qayb qaadanaynaa oo aanu dee halkan baanu maanta ku sugannahay. Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeya, caaliya caaliya weeye dareenkayga maanta. Haa.
Marka imika magaalada Berbera maxaad ku tilmaami kartaa hadda aad ku sugan tahay?
Magaalada Berbera maanta waxaan ku tilmaami karaa caasimaddii koowaad ee Somalilandba, oo because cidde reer Somaliland oo dhallinyara iyo cid kastaba ha ahaatee ciidaas le way ka maqan tahay maanta reer Somaliland, bari iyo galbeed baa isaga yimaadaane ma jirta baan u malaynaya. Dee markaa waxaan leeyahay nabadkooda ciida dhammaanba meel kastay joogaanba reer Somaliland.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Khadar Xasan. Waxaan ku faraxsanahay maanta dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan isugu timi meel kastay wada joogaan una yimid dalxiis. Marka waxaan u malaynayaa inay magaranaysaa dadku marka iidaha ay Berbera aada u xiiseeyaan iyo dabaasha. Jeclaan lahaa hortay dhammaan way mahadsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay isaga yimaadeen.
Ma wada dhiidi baa noqday niyo? Hay, jawigaaga waa sidee maanta?
Jawigaygu maanta aad buu wanaagsan yahay aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, magacayga iyo muuqayga ciddii taqaanaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caan waanta bilkhayr. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadweynaha ku soo dhowaanaya baddayda si fiican aynii soo dhoweynino, aanana wax dhibaata aynii geysanayn, idinkuna markaan dhulkiina inagu nimaadna wax dhibaata noo geysanayn. Marka ciiddeennan Ilaahay inooga dhigo ciid khayr qabta. Marka waxaan u sheegayaa ummadda soo socota iyo cidda joogta si fiican ku ciida, badduna waa baddaynii, dhulkuna waa dhulkeennii.
Waxaana xeebtani ay soo buuxdhaafiyeen dalxiisayaashu goobjoog ka ah islamarkaana sugaya ammaanka xeebta ciidamada bilayska ee gobolka Saaxil, iyagoona qayb lixaadle ka qaadanayay si ay dabaasha u bari lahaayeen dadka aan dabaasha garanayn amaba ay badi hadda ugu horayso, iyo weliba sida ay bulshada uga digi lahaayeen goobaha khatarta ee aan loo baahnayn inay dadku gaadhaan. Waxaana muddo dhowr maalmood ah ay xeebta Batalaale iyo weliba magaalada Berberi ay ahaan doonaan kuwa ku mashquulsan soo dhoweynta dalxiisayaasha u dalxiis imanaya badda magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.